Hooyo xanuun iyo cidlo isku raaceen, una baahan taakulayn dhaqaale, mid daawo iyo daryeel caafimaad. Hooyo Maryan Aw Muuse Warfaa waa hooyadan oo ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Istaad Howska ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku gadaaman duruufo nololeed oo ay ugu horeyso wehel la-aan, xanuun iyo awood la-aan dhaqaale. Iska daa waxay dhakhtar ku tagtee, ma awoodo in ay xabad kiniina iibsato. Hooyadan waxaa ka soo baxay xanuunka caano gocato, xumaddu way ku dhacday, waxayna ku nooshahay daarad reer kale. Haddaba waxa ay bulshada islaamka ka codsanaysaa in laga caawiyo duruufaha ku gadaaman, hadday caafimaad tahay, hadday quutal daruuri nololeed tahay iyo meel ay ku noolaato. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa arkaysaan, waxaan ku suganahay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa hooyo Maryan oon garabkeeda fadhiyo. Maryan baan kusoo dhaweynayaa, bal waxay nooga waran doontaa xaaladaheeda duruufeed. Hooyo, kugu soo dhaweynayaa. Bal hooy, xaaladaada nooga waran.
Xaaladaydii waan kaaga warramay. Halkaasaan ku noolahay. Intaa darteed xanuuno dee waa kaasoo adigo arkaysaanba. Wax bini aadanahoo ku tiirsanahayna haba yaraatee la heli maayo, mana jiro. Tu Ilaahay baan ku noolahay, tu Ilaahay. Wixii la ii helaa ama dawaba ha noqoto ama dee waxtar kale oo maanta gacan la ii fidiyo, intaba waan doonayaa.
Xanuunkaad ka cabanaysaa?
Xanuunkan ka cabanaya waa caano gocato geed la yidhaayo kaa hayeen ku tusaya. Iminka maanta iyo 17 cisho ah. Intaa maantadaa horteed maan soo fadhiisan, waan iska jiifay. Dee nimcadaasan.
Cid kale ku caawinaysaana ma jirto?
Ha sheegi.
Dhakhtarka maxaad u tegi weyd markaad wadna xanuun lahayd, caano qocotadu dhawaan bay ku heshay?
Dhakhtarka waa rune, dhakhtarka kol haddaanad wadnaha ka socon karayn maama, dhakhtarkii gaari wuxuu doonayaa shin loo dhiibo dhaweeyaha markaad u dhiibto dima socon karaysid. Baskanaynu raacna, 3000 baynu ku raacna. Haddaanad awoodeyn maad raaci.
May.
Ta kale dee magaca guud ciddii ahadeed haddaad u tagto, dadku soo magaca il adka adigana ku garanaya maanta baska iga bixi kuma odhan karo. Xaafadaha unbaa layga soo daraa shada ciddii dee dadku xaafadaha isku qaadnay, xaafadda dee dad xil saaran yahay baa iska jira oo dee jaararka kuwaasun baan ku nooloo wax la ii keenaa, habeenkii hadday noqoto, duhurkii hadday noqoto, aroortii hadday noqoto.
Jaarkun baa kusoo daraa?
Jaarka ii soo daraa wax, laakiin anugu awoodeyda intan ku haystaan ku samaysanaya xaaraan weeye. Ka daman lahaa wixii bulshadaasi hesho in laygu caawiyo. Ta kale xagga dhakhtarka hadday noqotona daawo laysiiyo, shaybaadh la iigu daro ayaan ka codsanayaa.
Yacni laga caawiyo inaad dhakhtar waxaad ku tagto hesho.
Haa, haddii wax la ii helo de weeyaan, si lagu iska fara badan tahay. Iyadoo xumadda igu dhacday oon ka soo yar toosabay, haddana caano gocata igu dhacday. Wax sii kororsan mooye wax iga dhacayana waan waayey. Haddana waa nimco oo de intaa la joogaa waa wax Ilaahay lagu maadiye. Dee hawlahaygu iska fara badan yihiin, waana nimco. Maya, maan tegin, waxaa la tagan waaye. Haddaanaad socodna karayn, garabna aanad haysan, maa tegi? Waa maya jawaabtu. Haddana waa Ilaahay lagama eed sheegtay, nimcaan ku jiraayo dee waanigaas iska caadiga tashanaya. Haa, faramanaan aan markaa dee awooddaydii waxaan ku hor dhigtoon ku qaatoon ku tagaan wey. Inay i baadhaan oo i daweeyaan oo waxay qaban karaan ii qabtaan baan dhakhaatiirtana ka codsanaya.
Daawadayaal, saa arkaysaan, maama Maryan waxay noo sheegtay inay u baahan tahay si ay u hesho daryeel caafimaad, sidoo kale ay u hesho cid u gargaarta. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan, dadka muxsiniinta ee jecel inay dadkooda wax ku taraan, waxaan ka codsanaynaa inay maamada soo gargaaraan sidii ay u heli lahayd adeeg caafimaad iyo weliba daryeel hooyanimo. Dhammaantiin ciddii awooda ee rabta inay wax kusoo darsato, kulley waxaa kusoo dari doontaan telefoonada hadda shaashadda idinka muuqda. Walaal, soo caawi hooyadan oo soo garab istaag.